Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan dhexda kaga jirnaa maalmihii Salaar iyo Dunki oo tiyaatarada saaran. Midna wuxuu maraa 3 maalmood oo tiyaatarada uu dhammaysta uu saaranya, maanta u tahay maalinkiis afraad waa Dunki. Salaarna wuxuu dhamaystay 2 maalmood masrax uu saaranya, maalinkiis saddexaadna waxay u tahay maanta oo Axada. Saa darteed ogaada, labadan filimba maanta oo Axada iyo berito Isniin waxay u noqon doontaa labada maalmood ee ganacsi ugu badan ee sameyn doonaan, sababto Axad sida caadiga waa maalin fasax, Isniintana waa Christmas Dayga, waa 25-ka oo fasaxa oo gudaha Hindi iyo waxay ka faa'iideysan doonaan reer galbeedka jira. Marka 3 maalmood Dunki uu soo qaatay iyo 2 maalmood uu soo qaatay Salaar waxaa kaga muhiimsan next 2 days, maanta iyo berito. Ganacsiga ay sameyn doonaan labadan film waxay ku jihaysan doonaan halka ay gaari karaan cimri ahaantooda. Akhyaarta qiimaha badan, Salaar wuxuu 2 maalmood hadda ku maraa ganacsigiisa guud worldwide gross xogta dhexdhexaadka markii lasoo qaata 250 crore ayuu ka tilaabay 2 days oo keliya, halka SRK filimkiisa Dunki markii lasoo qaatana asigana 3 maalmood uu marayo 150 crore lacagta guud ee worldwide gross loo yaqaano, xitaa maybe 160 crore aan gaarsiina. Marka farqiga udhexeeya waa 100 crore xogta hadda lasoo qaadan karo Salaar iyo Dunki. Maalmaha waxaa badan Dunkiyaa badan, laakiin ganacsiga waxaa badan Salaar ayaa badan. Waxaan hadda si gaara marka diirad u saaranaa filimka Salaar, maadaama aan siino xog kooban ku aadan halka la kala marayo worldwide gross. Bal Dunki aan soo qaadana, Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay, qeybta af Hindigan igana ganacsiga uu sameeyey, Telugu scoreka uu ka sameeyey iyo sidoo kale worldwide gross oo 250 crore uu ka tilaabo. Danne Dunki ayaan ku xijisan doonaa. Sida shabakada Box Office India ay soo daabaceysa, marka hore filimka lagu magacaabo Salaar wuxuu qaatay 2 maalmood aad u wanaagsan qeybta af Hindiga markii la joogo, maadaama day two uu soo xariyay filimkan 16 crore ka badan. Hadda waxay kaga dhigan tahay 2 days filimkan 32 crore ku gaaray. 3da maalmood ugu horeysa weekendigana 50 crore ay ku gaari doonaa filimka Salaar. Waa ganacsi aad iyo aad u wanaagsan qeybta af Hindiga markii la fiirsho. Waxay leeyihin filimkan waa dubbed, luqadda af Hindiga lagu codeey maahane, ma ahan film oo pan India movie ah. Pan India magacaan wuu yahay, laakiin sida Prashanth Neel xaqiijiye wuxuu dhahay original languageka lagu sameeyey waa Telugu, inta kale waa lagu codeeyay. Marka waxay leeyihin filimkan asigoo dubbed ah lagu sii daray inay isku dhaceen Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka tiyaatarada ka haysto, in weekendigiisa 50 crore uu gaari doono wax weyn kaga dhigan tahay. 2 daysna 32 crore lacagta nadiifka ayuu qeybta af Hindiga soo xareeyay, sida haatan ee xogta rasmiga ee Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, akhyaare, markii aan soo qaadano xogaha kale ee dheeraadka Telugu iyo meelaha kale filimkan aad kugu fiican yahay iyo lacagihiisa kalean soo qaadanayna, maadaama gudaha Hindi iyo daafaca caalamka si weyn u haysta. Horta 2 maalmood lacagta nadiifka filimkan all language wuxuu maraa 147 crore sida shaaca laga qaaday. Af Hindi 32 crore uu keenay, laakiin ganacsi ugu badan wuxuu kusoo xareeyay Telugu oo 101 crore. 2 days oo 100 crore lacagta nadiifka Telugu kaga tilaaba, 101 crore mara. Malayalamka wuxuu soo xareeyay 5 crore iyo bar ku dhowaad. Dhankaas iyo Tamiil wuxuu kasoo xareeyay 6.80 crore, waa iska 7 crore. Dhankaas iyo markii la fiirshanaya Karnatakan wuxuu kasoo xareeyay 1.85 crore, waa ku dhawaad adiga 2 crore. Sidaasuu marka 147 crore lacagta nadiifka ah gudaha Hindi kaga soo xareeyay. Sidoo kale tana suuqada caalamka Salaar wuxuu ka tilaabay 70 crore. Akhyaarta qiimo badan, filimkan hadda wuxuu maraa 250 crore iyo ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross. Budgetka Salaarna 200 ilaa 250 crore u dhexeeya sidaan ka warqabno. Marka mashruucan lacagihiisa intii tiimka iskalaha gashay ka badan ka heleen ayay sii iibsadeen oo maalin dhawada ka sheekeena sida Salaar uu ku noqonayo hit iyo arrimahaas. Marka 250 crore filimka maraya 2 days uu kaga tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay keeneen almost 143 crore ayaa share laga helay 2 days oo kaliya. Prabhas waxaa waali waa 2 maalmooda 100 crore share la helaa kaliya, waa 143 crore hadda uu marayo. Waxay ka dhigan tahay marka filimkana, khiyaarta qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qaybiyana marka hore waxay ku iibsadeen san ka dhawaajin 345 crore. Saa darteed marka 347 crore markii dib looga helo share ahaan ayuu noqonaa hit dhammaystiran. Hadda waxaa u dhiman marka ku dhawaad 201 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka halkaas ayuu maraa filimka Salaar, 250 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross, shareka laga helna waa 143 crore. Teluguna lacagta nadiifka wuxuu kasoo xariyay 101 crore. Qaybta af Hindigan wuxuu maraasan ka dhawaajinay 32 crore. Suuqada caalamkana 70 crore iyo ka tilaabay. Bal markaan aan soo qaadan Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiyey kaya, asigana maxaa u suuragalay day three? Wuxuu qaatay maalin aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo iyadoo Sabdi ee filimkan wuxuu sameeyey sare u kac 30% markii laba bandhigay Jimcadii ganacsigu uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 25 crore lacag gaarayso. Saa darteed filimkan hadda wuxuu maraa 73 crore lacagta nadiifka sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, halka producer figurena uu marayo 75 crore muddo 3 Maalmood from Sunday, maanta oo laga bilaabo, today oo Sunday, filimkan wuxuu gaari doonaa 100 crore. Haddii lagu daro Isniintan, waxay ka dhigan tahay muddo 5 maalmood weekendigiisa ilaa iyo 130 crore, 135 crore ayuu kusoo xareyn doonaa shanta maalmood ugu horeyso filimka lagu magacaabo Dunki oo si heersara u gadmaayo. Dhinaca kale markii aan fiirino, akhyaarta qiimaha badan, filimkan waxaa leeyahay ganacsigiisa guud ee worldwide gross ee suuqada caalamkan wuxuu maraa ku dhawaad, waxaa leeyahay, 42 crore, almost waa 5 milyan, 5 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Saa darteed marka ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu u dhexeeyaa 155 crore ilaa iyo 160 crore, waa estimate. Marka sida hadda aan soo xiganayno, gelinka dambe maanta Red Chillies ee posterka soo daabacan ayaan soo qaadan doonaa. Marka Dunkiina halkaas ayuu marayaa. Akhyaarta qiimaha badan, maanta oo Axada marka la fiisho Dunki, waxaa la rajeynayaa in ganacsigii 30 crore uu gaari doono, ay noqon doonto best day ee soo mari doonto, maadaama si strongi uu ku furmay. Sidoo kale tana Salaarna asigana kama liitay qeybta af Hindiga, dhammaan luqadaha kala duwan. Waxay noqon doontaa maanta maalin kale u noqon doonta the best day, waa maalin kale. Waxaa la rajeynaya marka filimkan 100 crore uu ka tilaabi doono. Qiyaasta hadda xilli hore waxay tahay estimate-ka Dunki Axadiisa koowaad wuxuu maanta soo xareyn doonaa ganacsigiisa guud worldwide gross markii laisku daro. Rajada ugu fiican la qabo waxay tahay inuu gaaro ku dhawaad 60 crore worldwide gross, halka Salaar asaga la rajeynaya 100 crore inuu gaari doono worldwide gross Axadda. Labadan filim marka sida hadda muuqato Isniin wixii ka dambeeya la ogaan karaa halkee sal dhigan karaan, oo xitaa waxaa le waxay haystaan waqti dheer, sanad cusubaa soo socdo, maalmaha fasaxyada adiga waxaa le marka qof qiyaasi kara mala halkay hiigsanayaan. Laakiin Salaar hadda waxaa le maybe inuu noqon karo, laga yaabay kun film gaari karo 1000 crore. Dunkiina hadduu saan ku socdo wuxuu gaari karaa dabcan 400 crore meelahaas ilaa iyo 500 crore worldwide gross dibad inuu gaaro waa laga yaabaa maybe Dunki haddii suuqada caalamka uu kusii raago, inkastoo taas xitaa adagtahay. Laakiin SRK filimkiisa budgetkiisa yar 120 crore almost job dhan waa. Isniinta wixii ka dambeeya filimkan hit dhamaystir noqon doonaa sida hadda muuqato, inkastoo guuleystaha uu yahay ninka Salaar iyo Prabhas aan iraade filimkiis ganacsiga waalida uu sameeyey. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karana waxaa qeybka ciyaarta markii aan firino filimka lagu magacaabo Neru oo hogaamiye uu ka yaru cadaaga caanka Mohanlal, asigana uu iska qaraabana. Kani waa Malayalam, culeys badan ma saarna maadaama tiyaatarada rag waaweyn isku haystaan. Asigana tolkiisu isku leexsaday iyo Malayalamka diasporada joogtaa Mohanlal ka badan. Maalin maalin ka dambeysana ganacsi wuxuu qaadanaa qurux badan. Sidaa darteed Neru oo Jeethu Joseph sameeyey fariintiisa arrimaha dembi baarista iyo maxkamadda ay tahay, hadda waxaa u suura gashay maalin kale qurux badan inuu qaato day 3. Ganacsigiisa lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu soo xaray filimkan 8 crore soo xaray lacagta nadiifka ah, halka gross moneygana uu gaaray gudaha Hindiya 9 crore bar soo xaray. Suuqada caalamku aad ugu fiican yahay, 10 crore kasoo xareeyay. Worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 19 crore bar ilaa 20 crore. Marka Neru waxaa le weekendigiisa markuu Isniin iyo Axad iyo Isniin ku darsado ayuu filimkan wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran. Mohanlal is back marka uu soo laabtay, culeys badanna ka degay, maadaama ninkan odaga baryahan culeys badan uu haystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale qeybka markii aan fiirino, akhyaarta qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa sheegtay dabcan inay ku faraxsan tahay shaqooyinka ee Bollywood ka helayso. Waxay sheegtay offers kala duwan inay soo gaaraan, laakiin hadda waxay wadaa oo keliya filimka Varun Dhawan ay la sameynayso iyo laba mashruuc oo OTT ay heshay. Tan waa superstarad weyn oo ka warqab dhankaas in laga dambeeya dhankaas iyo Telugu, Tamil, xitaa filmo kala duwan ay sameyso. Hadda shirkadda caanka YRF heshiis la gaartay inay u sameyso film series ah. Keerthy Sureshna waxaa le filimka Varun Dhawan ay la sameynaysana shaqo ahaan waa gabagabo. Marka 2024 Keerthy Suresh waxay noqon doontaa xidig oo pan India star oo filimadaas kala duwan kasoo muuqan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filino megastarka caanka ee Ram Charan filimkiisa 16, Ram Charan 16, ayaa la sheegay sawiro iyo waxaas inuu bilaa hordhac in laga qaado sanadka cusub. Waxaa le maybe Febraayo ama waxaa le Janaayo dhamaadkeedan wuxuu bilaabi doonaa filimkiisa 16aad, maadaama Game Changer inta badan uu dhameeyey. Ram Charan 16 duwa. Marka ninkan odaga in muddaa la suga, waxaa le Ram Charan filimkiisa Game Changer kaliya taageerayaashiis kuma filno. Then next waxaa le mashruucan uu diyaarin doonaa. Wuxuu rabaa marka in labadan film uu isku darsado 2024 iyo 2025 u noqdaan sanado u qaaso min laba filmna usoo bixi karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kale qeybka markii aan fiirina, akhyaare, hadalhayntan sidoo kale wax ka siin karna directorka caanka ee Sandeep Reddy Vanga. Asigana wuxuu sheegay filimka Spirit ee Prabhas hogaamiye uu ka yahay in 100% uu juhdi siin doono. Sidoo kale tan uu rajeynaya sida Animal loo soo dhaweey ka badan in loo soo dhaweyn doono. Spirit wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay Prabhas uu cop ama askari ku matalayo. Sidoo kalena hadalhaynta waxay tahay mashruucan waxaa lagu soo diri doonaa jilayaal kaleeto oo kaalintooda qaadan doonaan. Marka Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay shaqada haatan way socotaa. Hopeful wuxuu sheegay September meelahaas duubista inuu bilaabi doono mashruucan. Waxaa wuxuu noqon doonaa mid budgetkiis aad u sarreeya, sababtoo Animal oo filimkiisa ugu dambeeya 860 crore ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross. Spiritna wuxuu noqon doonaa mid dabcan waxaa leeyahay Darajadaasi ka badan Sandeep Reddy Vanga uu rajeynayo inuu ku gaaro. Marka by May waxaa le dabcan waxaa bilaaba post productionka bilaaban doona iyo pre production iraade. September waxaa la shaqada filimkan waa la bilaabi doonaa. Marka Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga hadday isku imaadaan, alla waxaan isla meesha wax weyn oo waaliya ka dhici doono. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimo badan, ninkii Bobby Deol ahaa filimkii Animal 15-ka daqiiqa, 20-ka daqiiqa laga sii, waa ka warqabnaa doorkiisii Abraar sida loogu ammaanay iyo hadalhayntuu qaadanaya iyo saameyntuu ku yeeshay. Haddana waxaa le filimka Kanguva oo Suryaha hogaamiyey kay awal doorkiisa wuxuu noqon lahaa keliya 20% filimka inuu kasoo muuqdo qeybaha ugu dambeeya, laakiin hadda director Siva iyo Surya waxay rabaan caanimada hadalhaynta Bobby Deol inay ka faa'iidaystaan. Waxay diyaar u yahay Surya iyo Siva 40% filimka in wax laga siiyo Bobby Deol, taasoo ka dhigay marka lead parallel wuxuu noqonaya marka qof xoogaa la siman Surya. Kanguva marka hore projectigan almost waxaa leeyahay 85% waa la duub, wax yar oo ka harsanay ayuu Bobby Deol ku yeelan lahay, laakiin hadda waxaa le ninkan popularitygiisa, caanimada uu leeyahay iyo Kanguva film pan India movie awgeeda doorkiisa waxbaa lagu kordhin doonaa, ilaa 40% ayaa la geen doonaa. Hadda Hyderabad lagu duubaya. Keliya waxay ahayd Bobby Deol iyo tolkiisa iyo inay qayb uu laadarka iyo qabiilkiisa waxaas inay xoogaa duubaan, laakiin xitaa waxaa le hadda setkan Surya imaanayo waxaa la badin doonaa muuqaalada Bobby iyo Surya dhex marayo, si filimka waxaa le dabcan looga dhigay mid aad u dhammaystirano pan India ah, caanimada Bobby Deol looga faa'iidaystay. Marka waxaan isleeyahay 15-ka daqiiqa Animal Bobby Deol hadda wuxuu ku heli rabaaba filmo badan uu ku helaa, doorarkiisana in la kordhiyo, maadaama uu noqdo qof dadka hadda aad u xiiseeyaan, shacbiyad ballaaran uu yeeshay. Idinkana commentigaas ka dhiibta. Akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub ee YouTube channelka Zaki Media, subscribe inoo saar. Aadaa idinkugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.